Ummadaan af iyo luuqad qabin iima loo yeeliye, ajnibuu goortuu arkuu la anfariiraaye, asalkaad u dhalataan la hubin aya kaaga ahee. Halkudhig cajiib ah, agab dhaqameedku deegaankuu dhowraa. Waxaa maalinkii labaad soconaya bandhig dhaqameedkan. Waxaa soo qabanqaabiyey xarunta cilmi baarista akhriska iyo dhaqanka ee Awjaamac Cumar. Bandhigan waxaa martigelisay Akadeemiyad Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA. Bulsho weliba oo dunida ku nool waxa ay leedahay dhaqan u gaar ah. Bulshada Soomaaliyeed waa bulshooyinka leh hidaha iyo dhaqanka u gaarka ah ee bulshooyinka kale kaga duwan yihiin. Halkan waxaa ka socdo maalinkii labaad bandhig dhaqameedka labaad ee Muqdisho. Bandhigan ayaa waxa uu dhacayaa sanadkii labaad, waxaana lagu soo bandhigayaa ciyaaro dhaqameed kala duwan. Waxaa kaloo lagu soo bandhigaa agab dhaqameed, aqoon isweydaarsi, sheeko sheeko iyo cunto wadani. Waxaa sidoo kale goobta kula kulmay Fardooso Jaamac Yuusuf oo ka mid ah qabanqaabayaasha bandhiga, waxa ayna ku bilowday.
Agab dhaqameedku waana waxa aan haddaan nahay xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska ee Awjaamac Cumar aanu u istaagnay oo aanu go'aan ku gaaray inaan waqtigayaga iyo xooggayaga iyo dhaqaalahayagaba gelino in aan soo nooleyno agab dhaqameedkeena. Faaduma, sida aad u ogtahayba, waxaa waaye guri kasta oo Soomaaliyeed maanta dhiishaas hadda oo caanaha lagu shubto lagama helaayo. Agab oo dhaqameed oo derbiga saartaan oo ma aragtay ay ka dhigtaan, ma aragtay, alaabta qurxiska guriga ma lagama helaayo. Qof kasta wuxuu soo gadanaya wax uu dukaan intuu aaday ka soo qaatay. Dadkii gacantii waxba kuma samaystaan. Marka waxaanu niri annagu waxaan rabnaa inaanu u istaagno soo nooleynta agab dhaqameedka iyo maaragtay af Soomaaliga sida iyadaba sidoo kale dadka afkooda Soomaaligoodii xataa hadday ku hadlaan ma qoraan. Marka waxaa waaye agab dhaqameedka marka ay alaabta aad gurigaaga waxaad gacantaada ku samaysatay, Faadume, adi aad gurigaaga ku sharaxato way ka qurux badan tahay marka aad alaab inta aaday iyo alaab Chinese ah soo gadatay oo maaragtay cid kale soo samaysay oo qofku soo sameeyey fikrad kale uu aaminsanaa. Laakiin marka adigu aad samaysato, gacantaada ku samaysato, inaa adigii ma aragtay waxaan kaa soo go-een baad dareemaysaa, qiimo gaara ayay kuu yeelanaysaa. Marka annagu waxaan rabnaa in la soo celiyo. Waa warshad dhan oo sidaan hadda ka sheekeynayay, Soomaaliya waxaa la dhihi jiray warshadda dumarka iyo maaragtay xirfadaha dumarka iyo domesticada, waxyaalaha waxaa la dhihi jiray guriga, alaab guriga baa la oran jiray. In la sameeyo waxaa gacanta lagu wada samaysto, dhiisha, maaragtay rarada, daabaca, kuulaha, wax kastaba in la samaysto, kadibna maaragtay qofku uu aamino wixiisi inuu leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, bandhigani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili ay bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay oo dhaqamada reer galbeedka kusii badanayaan. Bandhig dhaqameedkan ayaa ah markii labaad ee Muqdisho lagu soo bandhigay, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen xarunta cilmi baarista dhaqanka iyo akhriska Awjaamac Cumar. Faadumo Cabdiraxmaan Jeele, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.